Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sida uu qabo qodobka 119 iyo qodobka 231 faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka waxa uu diyaar u yahay inuu soo gebagabeeyo dacwadda ama eedda loo haysto eedeysanayaasha 36da ah ee isugu jira 33 u dhashay dalka Iiraan iyo saddex ka mid u dhashay dalka Bakistan, kuwaasoo maxkamadda horteeda laga akhriyay magacyadooda, isla markaana saarnaa watay labada doonyood ee Arsalaan iyo Balochistan 20. Mudane guddoomiye, maadaama la joogo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, isla markaana xafiiska xeralyaha guud ee qaranka uu laftarkiisu soo qaatay racfaan si gaara u taabanaya magdhowda lagu xukumay ama la saaray eedeysanayaasha ee khusaysa kalluunka ay ka qaadeen badaha Soomaaliya, ka xaalufiyeen, sida sharci darradaana uga qaateen, isla markaana maantana lasoo bandhigay, maxkamaddii horena lasoo bandhigay, ee maxkamaddu ay ku qiimaysay inuu dhan yahay $30,000, taasoo u dhiganta yacni magdhow la-eg $300,000 markii la yareeyo, markiiba $50,000 laga soo qaado ay soo galeen, aada loo yareeyo. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka maadaama uu caddeeyey inay biyaha Soomaaliya soo galeen, taariikhihii kala duwanaa ee sistamyadii aan halkan ka sheegnay lagu soo bandhigayay, islamarkaana ay qaarkood eedeysanayaashu ay sheegeen inay xilligaa ku jireen badda Soomaaliya. Kalluunkaasi wuxuu ahaa kalluun Soomaaliyeed ay leeyihiin ilmaha dhashay iyo kan waxa weeye ee 100 jirka ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ka baahan tahay una baahan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu xaq u leeyihiin inay helaan magdhow u dhigantaa wixii laga qaatay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa laba arrimood oo ka kooban inaan uga faa'iidaysto qodobka 119aad ee la xiriirta soo bandhigista khabiirka. Qodobka koowaad waxa uu yahay amniga systemkan la isticmaalo iyo shirkadda la yidhaahdo Skylight oo maxkamaddu ay halkan soo bandhigtay, su-aalna ka weydiisay khabiirka. Marka koowaad, shirkadda la yidhahdo Skylight waa shirkadda abuurtay appkan iska leh, systemkan iska leh. Waa shirkad international ah oo adduunka kala shaqeysa arrimaha noocan oo kaleeto ah. Mana aha inay la maamuleyso waddan kasta xogtiisa gaarka ah iyo sistamyadiisa gaarka ah iyo userihiisa gaarka ah, laakiin waxay ka saacidaa systemka adduunka si loo horumarin lahaa loona la dagaalami lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ayay adduunka saacidaa. Waana hay-ad la aqoonsan yahay adduunka, waxa weeye caan ka ah, arrimahaasna ku takhasustay. Shirkadda marka maadaama ay saa tahay, Soomaaliya iyo saradeeda iyo systemkeeda way ka saaciday. Dabcan dhaqaalana lagu bixiyaa, dhaqaalaha lagu bixiyo darteedna waxa weeye saasay ugu horumaraysaa waddankuna, adduunkuna waa caadi. Waxa system la sameynayo iyo waxa shirkada mataqaana, waxa system la sameynayo iyo arrin kasta oo la xiriirta teknolojiyad, cid baa waxa weeye adduunka u qaabilsan ama ka faa'iidaysta ama ka shaqaysata iyadoo ilaalinaysa businesskeeda markaas. Marka ma ahan shirkad la maamusha xogtii dowladda Soomaaliya. Qodobkaas waxaan rabaa inaan caddeeyo. Midda labaad, arrinta ku saabsan amniga iyo security-ga ay barteen, security-ga internetka ama teknolojiyadda ama systemkan, khabiirku wuxuu qaatay tababaro fara badan oo gaaraya kuwa Seychelles u aaday oo qaarkood aan anugu goobjoog ka ahayn, oo lagu tababarayay systemkan iyo si uu u shaqeeyo, kuna tababarayeen dad khuburo ah oo certified u ah oo u haysta aqoonsiyo caalami ah. Mudane guddoomiye, maadaama marka waddankeenu uusan lahayn dad jaamacada uga soo baxay, waxa ay dowladda Soomaaliya xoogga saartay iyo kharashna ku bixisay inay u tababarto dadka ka shaqeeya systemkaas si ay ugu noqdaan arrintaas khabiir ugu noqdaan. Taas marka markaan intaa uga gudbo, midda ugu dambaysa oo aan rabo arrinta khabiirka inaan ka soo qaato waxa weeye kalluunka marka uu ka sameynayaan doonyo, markay sameynayaan kalluumaysi sharci darro ah, isla markaana ay systemka dansadaan, isla systemkan laftarkiisa wuxuu sheegayaa inay fishing sameynayeen, inay sameynayeen dhaqdhaqaaq ama dhaqdhaqaaq kalluumaysi inay sameynayeen ayuu systemka laftarkiisu sheegayaa markii gadaal loo akhriyo.
Sida uu sheegay khabiirku, marka ay dansadaan waxay ku khasban yihiin markay dhaqaaqayaan inay daartaan si aysan ugu dhicin jahadana uga lumin, maraakiib kalena ugu dhicin. Marka ay daartaan systemkii baa waxaa dib fududaanaysa in dib loo akhriyo xilligii la damiyey meesha uu marayay oo dhan, iyada oo calaamadda uu leeyahay marka uu daaran yahay calaamad ka duwan uu siinayo systemku. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama ay caddahay isla markaana eedeysanayaashu ay qiraal ku ahaayeen maxkamaddii gobolka, haddana ay maxkamadda horteeda qaarkood maxkamadda u yeertay ay ka caddeeyeen, maadaama aafo ay tahay kalluumaysiga sharci darrada ah, uguna jiro siyaasaadka iyo shuruucda dalka waxyaabaha hortabinta leh in lala dagaalamo si dhaqaalaha waddanka iyo horumarka waddanka ay u saamayso, maadaama waxa keliya ee khayraadiyada ugu muhiimsan eenu ku taamayno ay ka mid yihiin kalluumaysiga iyo mataqaanaa khayraadka badaheenna ku jira. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sida ay qabaan qodobadii aan kusoo eedeynay isla markaana lagu faahfaahiyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh, anigoo wakiil ka ah ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa dacwaddan in eedeysanayaasha ay ku qaado in ay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ganaaxa iyo la wareegista ay ku qaado sidiisii, isla markaana lagu xukumo xukunkii ay ku ayido qaybahaas. Qaybta aan racfaan ka soo qaadanay ee ah magdhowda iyo magdhowda doonyaha ku halakoobay ama khasaaraha ka soo gaaray xilligii qabashada ee ayagana lagu qiyaasay $30,000 dooni ah inay badda gashay tacadigii ka soo gaaray dartiis, magdhowdaas iyana $30,000 gaaraysa iyo $300,000 ah kalluunkii hore loo qaaday maxkamaddu ay ugu qaaday baan waxaan maxkamadda codsanayna inay ku qaado magdhowdaas, inta kaleetona ay ku ayido. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kaga baxaynaa kelmaddii gebagabada xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee dacwadda la xiriirta kalluumaysiga sharci darrada ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.